Sheekaa la yidhi gununa waa soor. Ninku hadduu waxbaba ka xishoon waayo, waxbaan bilaqaysanaya. Nin fijaan wata anugu seen dhahaa, fijaan nin wata oo weyn oo gadhya gafuur leh, war waxaa gaajaa ballaysayba. 34 sano intay meel isku xidhaan oo dowlad baanu nahay lahaayeen, bayshow naftii baaba haysa nimanka. Ya rajada ay lahaayeen iyo irsaaqadda ay ku noolaayeen Daarood baa, Daaroodna waa kala go'een. Naftii baaba haysa, waaba heerinba, raggii baa heerina. Ya ciidanka Birjeex waa keenaynaa haddii aan lidno Ceergaabo waa keenaynaa. Birjeexyo badan baan leenahay, kuwo xaggan kada jooga uga dhowaa jiray waa keenaynaa. Wallahi, wallahi intaan geyno Birjeex iyo ciidan kasta intaan geyno annagii iyo durinaan isalkeenna haddii aan lidno oo Dhulbaante marka ay maqlaan inay mataga cisho duwaayi doonaan. Taan ka gudbo. Wiilkanagii Xamse ahaa in adeerkay qoslahaye waa baxsaday, waa cararay, waa baxsaday, waa cararay. Ritiga baayida geeljiruhu ruga ka uleeyaana waxaa lay riirayahay xayaa reer kalaa tahay ogaadeen inuu raas ka seelaya raadiyuu sheeg. Maamada maxaan usoo qaatay? Waan ka booday. Xamsaan usoo qaatay in adeerkay. Markhaati beenaale ninaad u furtay, dantiisiina waa kuu gaadhay, waxaa tahayna waa ku ogaaday. Dantiisi waa kuu gaadhay oo been baad ugu markhaati furtay oo wuu ku bartay inaad beenaale tahay. Waxaa tahayna waa ku ogaaday oo inaadan dhiig lahayn oodan damiir lahayn ood beenaale tahayna waa ku ogaaday. Ujeeddadan ka wata maxay tahay? Xamsow, indhaha saa sidii la xalqalahaya lahayd. Xasan Sheekh oo tuug ah oo Hawiye ah oo moryaan ah oo Abgaal ah oo muxogga cuna, ya baad cadkii Daarood lahaa waxaad aamintay inuu asagu ku siiyey. Daarood oo dhan baad la colowday, kursigii Daarood baad dhaxal ka dhigtay. Daarood baan intaa hortaagnayn oonu lahayn meyd maa wiilkanagu ee meydad kale aad lahaydeen aan haynay. Ya ku qariyayo, ku qariyayo 20 jiradan macaani kuma qarin kara intaa ka badan. Maxay ku dambaysay saaka? Adigii saaka in lagu caydhinayo. Islaantii tiri dadna ma hayo, dabana ima fayoobo. Saaka Daarood ma haysid, oo Kumada ma haysid, oo Ogaadeen ma haysid, oo Maxamed Suweer ma haysid, oo Ree Cabdille ma haysid, oo Ree Waas Xirsi ma haysid, oo Waas Kooshin kala barh ma haysid. Iska daa Cabdille kale, Waas Xirsina dhaafay. Maxaa kuwa waa caqabaa saaka? Ya qolo reerka nagaa la dhihi jira cayda ceebta hadday waayaan way soo gataan, yaa la dhihi jiray qolyo reerka naga. Ya saaka iyada isbelaysay maxay qaadi kaga rooni? Anugu maxaan kaa qaban karaa? Ogaadayse muxuu ka qaban karaa? Ya ninka magaaladii uu u dhashay ee laga soo doortay iyo dadkii soo doortay la yidhi weerar ee faanahaya ee tugtaha noo xidhanayso adiga maayna. Saaka in bannaanka lagu soo dhigo oo baktigaaga bannaanka lasoo dhigo oo ileen marka aad quwaax marka aad cunto inta u dambaysa waad iska tufi dhacaanka, markaad sidii dhacaanka bannaanka lagu soo dhigo. Raalli baan kana, annagaa raalli ka ah annagaa. Ya reeraha annaga qolyahoo coloobay, nin baa shucuqolo oo reer u qaaday, colaad u qaaday reeraha annaga dhexdooda. Reerka inaan sheega ma rabe. Sidii dowlis ceel lagu xidho doojimadu ciishay, reer hebel ninkii doonaya oo daba xidhi haysa buu yidhi. Qol nin kastaba oo adduunka ku nool oo reer hebel ku duulayo waan ku raacayaa buu yidhi. Ya nin kasta oo Xamse uu cadow adiga kuga ah ama wax ku yeelahaya, wax kale in lagu yeelo ma rabna ee jiidhkaa noogu kala yaalla iyo dhiigga cadowgaaga u noolow, carruurahaagana ha agoomaynine. Laakiin nin kastoo xil kaa qaadahaya, nin kastoo ku xidhinaya, garab baan u nahay. Intaana Xamsaan leeyahay. Maxaa kuu soo hadhay Xasan Gurgurte? Aabbaha hadduu madaxa madax baad noqonaysaa. Aabbaha hadduu dowlad yaqaanay, dowlad baad aqoonaysaa. Xukunka haddaad taqaano, liidarka waxa la yidhaahdo waa dhalmad, waa hiddo, iska doondoon maaha. Xasan Sheekh iyo reerkoodu midna xiriir ma yaqaano, dowladna ma yaqaano. Cuqdad bay qaadeen. Daarood baana gumaysan jiray, Daarood baa sidana yeeli jiray, war balukaadiyaa la yidhi. Xisaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda looga dhawa balukaadiya aynu u dhiibno. Fartaa laydinka saaray. Xagee ku dambaysay? Xagee ku dambaysay? Dal ma aadan reebin oo diin ma aadan reebin oo dhaqan ma aadan reebin oo dowlad ma aadan reebin. Loo jaajin maayo. Oo yaa tahay adugu? Ninka dameerka gafuurka cad xaafadooda joogaa tahay, yaad wax yeeli kartaa adugu? Ma adigoo Abgaana nin ogaadana laga hahayaa oo Axmed Madow aan weeraradaad haysaa? Ya halkan inagoo joogna in badan waxaan idin idhi Isma naqaana anagu, Soomaali kuma jeedna, adeeruna daaye. Waxaan ku tusi, Xasanow, waxaan ku tusi laban baa saaka yaalla. Waxaad ka dhimanaysaan anu waan garanayaa. Nin dabeer nin gowracangeeda kama leexda, ma maqashaa? Axmed Madoobe go'aankiisu waxa way teendhada inuu geeyo Afisyoone, taasoo rajadaadii iyo gafuurcadyadaadii iyo dameernimadaadii oo dhan soo afjaraysa. Axmed Madoobe go'aankiisu waa kaa. Adiguna teendhadaad ka cararaysaa. Wallaahi intaan ku geyno, wallaahi adoo jeebaysan lagu geyni, oo weliba halkaa lagaa soo diray oo lagu dhihi reerkaaga aad dameerahaaga iyo maxoogaaga cun. Ninka intuu shalay soo ag fadhiistay Afgudbeed, waxaa la yidhi nabadda waa kaa geeya, colaadna waxaa kaaga qoda. Shalay wuxuu lahaa Axmed Madoobe sidaan nidhi, Axmed Madoobe sidaan, intuu masaajid soo fadhiistay. Inuu siyaasi yahay saasaad ku garanaysaa. Labada nin ee siyaasiyiinta siyaasadda isku qaban karaan waxa dhex mara dadka shacabka ah sakaraadka. Laakiin maxaa la yidhi? Dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keenay. Waxa kaa keenay baan ogahay, because Shabeel Caare reexa markaa waxay dhahaan Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Ya Shabeel Caare nimaas fuulay shan goor ma dhuusin, ma la iigu sheekeeyo. Reexa markaa ku maamaa ninka ku qabtay baan ogahay. Masaajid intaad ka soo dhawaaqdo inaad qunuuddo xaq baad u leedahay. You know why? Daba aadan lahayn baad ku xaartay, daba aadan lahayn baad ku xaartay. Ya 12 sano ciidankii iyo hubkii buu la soo baxay oo maadu ku baryi lahaa adoo kale oo ayna gumeedka markaa timaado nebiga inuu kuu qoro hubkuu diyaarsanaya. Axmed Madoobe muxuu joogaa meesha? May sheegi kartaa muxuu qabanayay? Hubkii iyo wixii uu urursanhayey iyo wixii uu soo gatay waa hadda la soo baxay. Adeer macaane, rag aqoon ma tihid. Raggu hadduu isqabta calaacalka ma loo baanaa. Soomaaliduna waxay dhahdeen lowga ninka kaa gubaa xagashaha laga gubaa. Wiilkaas madow ee ina islaana waanu ku kalsoonahay, adeer macaane, waanu ku kalsoonahay kalsoonide. Waana nin han leh oo faan leh oo qab leh oo dad ka dhashay oo aabbihii aan la gumaysanin oo awowgii aan la gumaysanin oo dowladda Itoobiya ee 130-ka malyan ee Soomaaliya aad u kala dhumanaysaan, eed maalin walba Xamara uga dhumanaysa, eed saa aad gacantiisa aabihii u dhukanaysa shalay. Weligii nin Ogaadeena oo Itoobiya u foorsada lama arag. Ya weligii taariikhda inta lagu noolaa nin Ogaadeena oo gaal u sujuuda ama madaxa hoos u dhiga taariikhda lama hayo, adeer macaane, ama nin Daarood adigoo saa u sujuudahaya, meydka Kenya u sujuudahayaanu ku arkayni. Shalayna dekadii intaad u saxiixday ood Cabdi Axmed Madoobe daraaddii baad ugu saxiixday. Ogow, Axmed Madoobe baa kugu khasbay inaad Abiy aa codsato dhadaalaygeeya yaa islaana aadaale aadaale. Axmed Madoobe baa kuu kalifay, laakiin waxaad ilowday 12-ka malyan ee Ogaadaya ku nool ilaa iyo Puntland is haya ilaa Sool iyo Sanaag ee halkaa laga soo bilaabo ee ilaa iyo magaalada la yidhaahdo Bangal ee Gaarisa iyo kala badhaa Nairobi, intaa ninka ku nool ee dhulka la dega iyo adigankada Xamar ku oodanee maxogga cunahaya, abikee buu u baahan yahay? Diisa question aad u baahan tahay inaad ka jawaabto. Etoobiya annagaa naqaana, annagaa ku dhalanay, anaa ku dhashay, adeer macaane. Xabad ninka ku dhuftay Etoobiya wuxuu ogoshahay Ogaadeen sida ay wallaahi ugu hebaysatana Soomaali oo dhan inayna ugu hebaysanna liq. Ya dekadda haddii la yidhaahdo oo la siiyana, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, aniga oo Daarooda, dekadaha Soomaaliya weliba Daaroodka kale dekadu haystaa ee annaga iyo Dhulbahante baa qaadanayna, oo kuwa waqooyi hadda la saxiixayana annaga baa maamulayna, because Dhulbahantana waddanka waa degaa, waana ilmo bahtimacd waa degaa, oo Hawd nimanka dega ee ugu laandheeraysan Ogaadanya waa Dhulbahante, oo ciidanka saraakiil bay ku leeyihiin dowladda degaanka ama Ogaadaya. Annagaa maamulanayna dekadaha, annagaa maamulanaysa. Saylac haddiina la siiyana annagaa iskale, Xamar haddiina la siiyana annagaa le, Hobyo haddiina la siiyana annagaa le. Deked kasta oo la keenana wax iga badanaya ma jira, adeer macaani. Maxaa baan ku diidahayaa marka? Mar haddii la waayey Soomaalinimadii, mar haddii hanka la waayey, ninaan talin jirin hadduu yidhi waan talinhayaa, waraan wada tashanno, talin maysid. Haya adugu ii tali, ii talin maysid. Waraan kala tagno, sidaasay noo ahaan. Soo Saado Cali heesteeda, Allah naxariista, ma hayn haa tabtaa haddaad tidhi aabbihi ha la cadaaba ninka ceelka salkiisa laga waayo, ceelka salkiisa ninka laga waayo inaga mid ma aha. Haddii deked la yidhaahdo anaa laandheeraa, haddii hala maamusho la yidhaahdo anaa maamulanaya, haddii Soomaaliya ha la qaybsado la yidhaahdo.
Daanyeerka daaxuurka ugu xoog badan anaa daaxuurka ah. Hadalkaasu macad yahay. Ha. Bal saaka nin la odhan jiray Qorleex oo reewaas Xirsi ahaa, maalinguur ah, reewaas Xirsi ah, iyo niman reer Warfaa oo reer Qabdaare ah oo Warfaa iyo Maalinguur waa walaalo, waa ilmo Waas Xirsi. Yaa isu gebiye beri. Reer Warfaagu marka munaafaqaday ku dheereeyaan. Qorleexna gabadhna waa ka qabay reer Warfaaga, gabadhna waa ka qabay, waana isu gebyahayeen. Niman baa Qoraxay laga diray. Nimankii la diray waxaa lay soo martiya, ilaa nin martiya wax laga waayi maaya ceebe. Gabadhii oo ninkii maqan yahay yay tageen. Naagna ninkeedii joogin, markaasay gabadhii waxay samaysay garan weyday. Gabay baa loo tiriyey Qorleex. Ya isaguna gabay buu ku jawaabay. Arrintaasu markay ka soo gudubtay way isu gabyi jireen oo gabaygii la kala badin waayey. Yaa shirqool loo sameeyey. Reer Warfaagu mixnad bay ahaayeene. Naagax maara oo sharmuuto ah oo Dhagax Buur maraysa suuqa yaa inta loo yeedhay baa lacag la siiyey. Markaasaa la yidhi Qorleexoo socda, Qorleex ma ahayne, nin adeerkii ahoo isaguna gabayga ku jiray oo socda yaa la yidhi, ninkaa intaa tafta ku dhegto waanu ku daba soconaynaaye, lacagtii xalay aad igula seexatay maxaad iisii weydadhe baa la yidhi. Ilow gabyaa la rabaa. Ilaa 20 nin oo reer Warfaa oo gabayaa meesha maraysa. Markaasay dayay ku dhegtay lugaha. Lacagtaydaa wey na maxaa iyagii baa ahayd dee waa arrin la isku ogaa iyagii baa na maxaa jira, lacagtii xalay ugula seexday wuu diidan yahay. Lacagtii qabsaa la yidhi, lacagtii baa loo dhiibay gabadhu sheegtay. Markaasaa gabay loo tiriyey. Ya mixnadda waxaa la yidhahdaa haddii loo baahda nalagama badiyo. Ma naqaanaa mixnadaha annagoo ogaadeena. Ya si kasta inta la waayo oo Soomaali meel kasta u oraday ba waxaa la kayskii waxaad kusoo dhammaysteen ogaadeen waa doqon. Cali Dhuux oo nin niman ilmaadarradii aan dhiiri gelinay baad maalin ka maqasheen. Soomaali riisan kale waynoo weyda, cay kale naloo waayey, Waddani xumaa naloo waayey, fulinimaa naloo waayey, dhaqan baa naloo waayey xun. Markaasaa ogaadeen doqon, lacag dheer iyo door annagaa bixinay. Isagoo waxuu kala bedelayo mase beriga hore dee ninka weelasha iyo timirta iyo balaayooyinka kala bedesha midgaan baa loo yaqaanaya. Wixii bedelaya yaa laga yaabay ceelasha xitaa biyahay wax ku bedelan jireen. Markaasaa la yidhi warkan waaba ii doori, waa ii door, ii door. Horta halkaasi ku baxday. Si kasta way yeeleen, gudub iyo dharba u ordeen, dheer waxaan dheer 44 wax walba ii door ha ordo. Weligiiba ii door magaca saaka loo yaqaana annagaa bixin. Waataan makhnuud iyo noqdaa muuqawadii doore. Waa taa midaan dhala idhah maydhan yaa gadane. Waataan midiya dhiigle iyo malabsadaa dhiige. Waataan malooy ligac yeelay madaxda jiidhaaye soomada arag oo dhabarka ku dheganaa dhigoo tan way macdahay humsiyahaya soomada arag camanje. Ya walaalayaal, waxaan idin leeyahay Daaroodow, dagaalkan kada ka socda Ceergaabo, hadalkayga waxaan kusoo koobinaya dagaalka Ceergaabo iyo dagaalka Jubbaland way wada socdaan, waana qorshe hore oo la diyaariyey. Labadiina waa lagu guuldaraystay. Qolo walba ilmo bahti bacda dhabiga u qoreen. Dagaalka hadda u baahan in lasoo afjaro oo weliba taariikh la dhigo oo Burco lasoo taabto waa dagaalka Idoor wey. Anigu hadalka kama siraysto, ma ka warwareego, waadna ku khasbantihiin. Dhulbahante they did good job, shaqadoodii waa qabsadeen, awooddoodu intahay waa sameeyeen, inkastoo aaminsanahay dhanka ay jiraan aan ku aamin qabo, laakiin hadda waxay taagan tahay soo dagaalkii qabiil ma noqonin oo Garxajisna hadda annagaa waddanka qabsanay ma dhihin oo Ceergaaba annagaa lamayna dhihinaa. Taa ka Daarood uu beri lahaan jiray oo Idoor haysanayo safe areana ku daro yari jir. Anu halkaasaan taagna. Haddii ayna taasu dhicin, Axmed Madoobe iyo xaggan kada, haddii Axmed Xasan Sheekh uu mar dambe isku dayo inuu Jubbaland ciidan ku ururiyo meelaha, horta waan ku kalsoonahay Axmed Madoobe raggu haysta, waan ku kalsoonahay. 50,000 oo wiil baan dagaal gelin karnaa saaka oo Kismaayo taagan oo dhalinyaro ah oo 20 jir iyo 16 jir u haysta ayuu ogaadeen dagaal gelin karaa saaka. 20,000 oo riglaana waa noo joogaan. Dadka degaankaana kulli dhalashadoodii hore annaga ahaayeen, annaga unbay naga beermeenba.
Kuwa wuxuu qoray Camanji ma ahayn, maan Ogaadan ma ahayn, Midgaan buu ahaa. Masaas aqoontaadu igu soo orod ma aha. Taariikhana lagama daba hadlo. Halkaaga fadhi, adeer macaane. Markii hore waa ninkaan soo qabtay caytamahaya, haddaad aniga waxay sheegaysaa miya? Ya waa idoorka caytamahayay. Camanju hadda wuxuu leeyahay Midgaan buu ahaa. Horey caydaadii hore, beentaada hore runtaada dambe u daran tahay. Dagaalkii hore wax ku qabaya marka inaad iska gebi dhacd ya gojaxada ka weyna guntiga lagu gufaynayo kurskeel sideed jiray marbay guduri dhaantaaye. Ya soosdhoodaan ma dhin, adeer macaane. Beentaadii hore runtaada dambe u darayd. Markii hore aan tusay calooshaada waxaa tahayna waad noo sheegtay inaad iidoor tahay ood qaraacansan tahay. Taan baadna ku dhimanaysaa, waaba qaraacad u dhintay iyo cadhe, ma garatay? Marka waa hawsha halkaasay maraysaa. Anigu waxaan idin leeyahay, Daarodow, anigu ma jirteen inuu dagaalka gala maba aaminsaniba, because bakeri koob shaahan kuu shubnay berri Dhulbahanta dhihi. Ogaadeenow, bahti macad, walaal waa ka hooyada. Walaal aadaaba wada dhalateen walaalama tiidan. Anaa hadda idin leh, walaal waa hooyada kaad wada dhalateen. Dhulbahanta iyo idinkaa wax walaalo oo la huba jira, wax ku dhaaran kara inaad walaalatiin hooyadiin baa jirto, isku hooyaa idin dhashay. Dhulbahanta waa in la garab istaago oo dagaalka la galo. Anuu intaasaan idin leeyahay. Aad baan idin salaamaya, maalinku ha idin wacnaado. Videoga faafiya. Inta anigaan isku siyaasadna, inta kale ee urur Soomaalina idinkama baahni, waxba hay faafinina. Maanaa idinka raba, idinkama raba. Anugu reeraha nagaa la hadlaya. War waan idin salaamaya, asalaamu calaykum.